Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Champions League caawa uu soo dhammaaday, kooxihii waaweynayni waa ay wada guuleysteen saaxiibayaal. Liverpool oo ugu dambeyn wadada guulaha kusoo laabatay, Frankfurtina ka keentay saan maxaana loogu galoyaa? Inkastoo bilaawgii hore ciyaarta Liverpool lagaga naxsado goolka, oo Liverpool goolka ayagaa lagala hormaraba daqiiqadii 26aad mid ama 36aad ayaa Liverpool goolka koobaad laga dhaliyay saaxiibayaal. Markaasaa la isdhahay caawa Liverpool kulankii shanaad oo xiriira miyaa la garaaci doonaa? Frankfurt goolkii ayagaa fureen, yaabaa dhacay. Kulanka Real Madrid iyo Juventus oo ahaa kulanka ugu awooda, macnaha ugu xamaasada badan oo lagu wada maqnaa, waa laga soo wada jeestay. Laakiin Liverpool kuma aysan daahin goolkii barbardhaca inay la imaato saaxiibayaal. Wiilkii hore ee Eintracht Frankfurt, ninkii lagu magacaabay Hugo Ekitike, ayaa goolka bareejaha ka keenay kubad Robertson uu meel dheer ka caawiyey, dhexdan uu Bruno ka jiitay. 1-1 ee ciyaartu noqotay. Waa lasku way sii socotay ciyaarta. Set pieces caawa Liverpool waa u fadhiyey. Haa, labadii difaacee dhexe Van Dijk iyo Konate waa iskugu faaneen. Asbuucaan oo dhan set pieces ay ragga soo practice gareynayeen, maadaama kulanka ugu dambeeyay set pieces lagu dilay. Kulamadii ka horreeyay set pieceskay xal u lahaayeen, iyagii wax ku dhalin la'aayeen. Caawa practicalkii ay sameynayeen maalmahan waxaa muuqata inay soo xaliyeen oo ay keensadeen. Haddaba waxaa dhacday qeybtii labaad ee ciyaarta saaxiibayaal, intaaba la gaarinba in Frankfurt la kala diro. Kubad set pieces uu soo qaaday Cody Gakpo, waxaa madaxa la helay kabtankooda Virgil van Dijk. 2 gool iyo gool iga tago dhaha, waa naga foqdo ciyaarta, waa hogaaminay, kuwaan yaana u kala harinay dheheen. Mid kale waatan haddana dhanka kale aa laga soo qaaday. Waxaa soo qaaday ninkii Szoboszlai ahaa, waa kana Ibrahim Konate. Labadii difaac marka Liverpool goolalay dhaliyeen caawa saaxiibyaal. 3 gool iyo gool ayaa qeybta labaad ee ciyaarta lagu kala aaday saaxiibyaal. Wixii yaab kale ay dhacay waxay caawa ciyaartooy badanaa lagu soo bilaabay: Ekitike, Isak, Wirtz, raggii aan sheegayo dhan, Frimpong, Robertson, wixii dhan waa la soo geliyay. Hal ninaa la fadhiisiyey bis, Chiesa. Ninkaas waxa loo fadhiisinaya aniga waa la yaabanaa. Macalinkan dagaalba hoosaa kala dhexeey, waa fahmi waaye aniga. Haddaba Isak wax uu qabta ma lahayn qaybta hore ciyaarta uu ciyaara. Intii qaybta hore nasiinada lagu maqnaa, sida arkaysaan, ninkii Chiesa ahaa training la siinaya. Waxaa loo sheegay qaybta labaad ee ciyaarta inuu soo galayo. Wuu aamini waayey, madaxuu qabsaday, macquul maahan uu dhahay, 45 daqiiqo dambe ani maa ciyaarayo, impossible. Waa u qalma. Laakiin sida xaqiiqda saaxiibyaal, Liverpool isha haysata wax kale maaha, wiilkaa waa ishay haysato, nin kale maa, ninkaa waa saaxiibyaal. Haddaba qeybtii labaad ee ciyaarta Isak bedel koowaad ninka ku dhaco ahaa. Sidoo kale yaa kaa iloobay ninkii Maxamed Saalax xaane, kursiga keedkaa loo dira caawo. Saasaa la rabaa, waa in ciyaartooyda kale fursad la siiyaa, ninkii aan shaqaysanin banaanka la dhigaa, kuwa kale energy ku ciyaarayaan si isku muujiyaan darteed. Wayna dhacda caawo, tiyaa dhacday, way ismuujinayeen dhammaantood. Inkastoo Liverpool dhibaato ay ku dhacdo, ninkii Frimpong ahaa qaybtii hore ciyaarta dhaawac lagu saaray saaxiibayaal, kadib markii dhaawac muruqa uu soo gaaray, Bradley baa lagu bedelay. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta ninkii la sugayay Florian Wirtz, ninkan wax ma dhaliyo, wax ma caawiyo, sheekadu ahayd 11 kulan oo xiriira fashil ay ahaa lahayd. Caawa wadankiisii ku laabtay Jarmalka, wuxuu dhahaa meeshaan haddaa abaarta uga soo bixi waayo, meel kale uga baxaa ma jirto. Laba gool ma dhalin, laakiin labadii goolee kale ee qaybtii labaad ee ciyaarta dhalatay isagaa caawiyey saaxiibayaal. Mid banaanka wuxuu u dhigay Cody Gakpo oo ciyaarta 4-1 ka dhigay, halka midda shanaadna uu ka caawiyey Szoboszlai. Haa, goolka shanaad isagoo ka caawiyey. Taasaa waxay ka dhigtay in Liverpool 5 gool iyo gool caawa ay ku adkaadaan saaxiibayaal. Habal yaallaya marka Reds afar kulan oo guuldaro xiriir ah oo ku socotay maalmahan sidii roobkii oo kale, guushii dhadhankeedii ka dhunsaneed. Caawa waa dhadhamiyeen guushi, weliba si macaan badan, 5 gool iyo gool. Line upkan ma ku celi karaa horyaalka marka la tago, mase Saalax iyo qorshiyaa lagu soo noqonaa? Waxaas waxaa u deehaynaa macalinka u deynaynaa saaxiibayaal. Taa markii laga tago, kulanka weyn Real Madrid aadno, Chelsea oo usoo laabanaa. Kulanka weyn ee Real Madrid iyo Juventus caawa xiisow lahaa garoonka Santiago Bernabeu ee ciyaarta ka dhacaysa. Bernabeu ciyaarta martigelisay Real Madrid. Qaybtii koowaad ee ciyaarta 0-0 waa laisku kala maray. Courtois mar walba Real Madrid ninka badbaadiyo waa fursadaha lagu helo isagaa la ekaanaya oo badbaadinaya. Sidoo kale dhanka Real Madridna fursaday sameeyeen saaxiibyaal caawa, sidii Mbappe oo kale iyo goosh waa u dhalan weyda caawa. Hay 0-0 qaybta koowaad lagu kala maray. Waa lasoo laabtay. Real Madrid natiijada inay qaadataa ka go'need. Haddaba kubad individual uu kasoo shaqeeyay ninkii Vini Jr ahaa.
Uu daafacyo badan soo dhigdhigay dhigdhigay, kadib ka leexday, darbo uu cabaystay, qoriga goosha ku dhacday, way soo laabatay. Another chance, wiilkii Ingiriiska hor imaatay, haa, ninkii Jude Bellingham ee hor imaatay, another chance, waa ka faa'iidaystay. 1-0 xabaddaa uu dhaliyay Bellingham ayaana Real Madrid kaga filnaatay saddexda dhibcood inay qaadatay, saaxiibyaal. Kubad halis ahayd oo Openda iyo isku dhufsadeen iyo wiilkii David ahaane waxaa badbaadiyey Raul Asensio, sida tackleka u kacay darbadaas uga badbaadiyey. Inkastoo Courtois dheer uu kasii dambeeyay, haddana kubadda dhalan kartay ahayd. Wuu ku dhaawacma, laakiin muruq waa ku baxa. Kadib shantiisa difaaca u galay ninkii Xabi Alonso ahaa, gal uu dhaha Tchouameni, gadaal u laabay, adi difaac gal. Wuxuu soo geliyey weli weeraryahan uu soo geliyey Fran Garcia, awalowba kii ku bedelay ninkii ahaa Vini Jr ku bedeshaba awal. Marka shan difaac iga dhigo dhaha sheekada, gala gadaal, hal xiro xabadda, halgeeyo gool hala ilaaliyo. Waa dagaalamay Real Madrid, goolkooda ku filaada, goolkoodii difaacdeen, saaxiib yaal. Hambal yaale. Marka cadcadka imtixaanka saxda ah ninka Xabi Alonso wuxuu mari doonaa El Clasico Sabtiga, kaasaa u deehaynaa, halkaasaa ku arki doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, xoog weynta Premier League Chelsea, Liverpool waxay sameysoo kale sameeyeen, laakiin Liverpool ayaga mid ay kaga duwanaayeen, waa loo jabshay kooxda. Roosana waa qaatay, rigoorooyin waa la siiyey. Gurigooda Stamford Bridge ay joogan, saaxiib yaal, kooxda Ajax oo maalmahan tacbaan iska noqotay ayay la ciyaarayeen. Waa imaataba isla markiiba waa la boobsiiyey kooxdii, inkastoo 15-ka daqiiqo ugu horeed miyaa maaqaan red card ay qaateenba kooxda kubadda cagta ee Ajax, markii tackle halis ah uu kacay mid kamid a ciyaartooydooda, saaxiibayaal. Red card ay qaateen, kadib waa laga adeegtay. Laba penalty aa imaatay, mid waxaa dhaliyey Caicedo, xitaa caawa gool dhaliyey. Enzo Fernandez rigoora imaatay, waa qaatay. Wiilka Guehi yaa iloobin, Guehi yaa bilaaba. Penalty aa imaatay, waxaa qaatay ninkii ah Enzo Fernandez, waa dhaliyey. Caicedo gool kaloo dhaliyey ayadoo 3-1 tahay. Estevao aa penalty keensaday qaybta koowaad ciyaarta markay gabagabada ahayd. Estevao markii keensaday, Enzo Fernandez deeqsiyo caawa ahaa, fartuu ka saaray wiilka, adi dhashow dhaha. Saasaa la rabaa, oo in ciyaartooydu wax siiyaan. Rigoorada fartuu ka saaray, wuu qaatay rigoorada Estevao, ma qaldin, waa dhaliyey. 4 gool iyo gool. Qaybta hore ciyaarta way dileenba. Markay soo laabtaan waxaa islaa lixdii may geyn doonaan, toddobadii may tegi doontaa. Ajax xoogaa waaba dadaashaba. Markii lasoo laabtay hal goola loogu daray wiilka yarkaa Tyrique George oo bedel kusoo galay. Ciyaarta, saaxiibyaal, wuxuu gaarsiiyey shan gool. Laakiin Chelsea waxay ilaalisay streakgii red cardka. Ha ayaga ma qaadan, laakiin caawo Ajax u ilaalisay. Raggan kulamadii lasoo dhaafay oo xariir ah roosay qaadanayeen, ama macalinkaa qaadanayo ama cayaaryahanaa qaadanayo. Tii si usoo wareegaysa markaan way ka wareegi doontaa oo maleynaya Chelsea. Ugu dambeyn farta waxay ka saareen kooxdii Ajax ahayd, iyadaa red card ka qaatay, waana ka faa'iidaystay, saaxiibyaal. Hambalyaan leeyahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, yaana iloobin dhanka Bayern Munich, ayna waa baashaaleen caawa, afar gooli ku badiyeen. Luis Diaz waa dhaliyey, wiilasha Ingiriiska imadoo dhaliyey, ninkii xitaa Kane ahaa waa dhaliyey. Sidoo kale yaana kaa iloobin Jackson, wiilkii Chelsea haddii waxaa ku baashaalaysa, asna meeshiisuu ku baashaalaya. Jackson asna shabaquu gaaray, waa raaxaysteen Bayern Munich. Marka Munich hambalyaan leenahay. Kooxaha ugu cadcad Champions League kamid yihiin, saaxiibyaal, waana iska guuleys, waa ciyaarta meeqa ku badisa lagaa rabaa adi Bayern. Ingiriiska kooxda kale ka socotay yaana ka tegin, Tottenham Hotspur Faransiiskay tageen, AS Monaco u baxayeen, laakiin waxba la iskama dhalin. Ciyaartu 0-0 ay kusoo dhamaysteen. Haa, marka ninkii ahaa Thomas Frank maalmahan kooxdiisa hoos u dhaca ku jira, xitaa liiga markaa arkayo guulahooda maalmahan way soo yaraadeen. Tooshan ku ifsaneen maana xoogaa sida hore maa Tottenham ay ku bilaabatay. Dhaawacyo maa galeen, ma aqaan, ciyaarahooda aada uma daawada maalmahan, laakiin hoos u dhacaa jiro Tottenham. Maalin walba Tottenham waa laga badiyay, bareeja gashay la arkuya aniga. Marka Champions League, saaxiib yaal, habeenkii quruxda badnaa sidaas ugu soo dhamaaday. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.